Waa maalin dhallinyaradu gabowdo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Maxay idin yeeli baa Ilaahay leeyahy haddaad ka cabsan weydaan, yacnii haddaad ka gaalowdaan maalin carruurtu ay ciroolo noqoto, hawlka iyo dhibta taagan. Waa maalinuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla in cadceedda la soo dhowayn doono ilaa iyo qadar mayl u dhodhow ay iman doonto. Dabeetana cadceedda la soo dhowayn doono ka miqdaari mayl. Waxa uu Nebigu ku tilmaamaya dadku intay dhididaan ayaa dhididkoodu dhulka geli doona. Dadka qaar baa dhididkoodu canqawyada u joogsanaya, daad kugu noqonaya, qaar buu lawyada soo gaadhaya, qaar buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu garabkiisa gaadhi doono, qaar baa lagu tilmaamaya inuu guntigiisa gaadhi doono. Idan qaarna wuu hafin doonaa baa la yidhi. Waa maalinta kulaylku uu keensanaya waxaa soo dhidida, waxaana dhididaysaa calaa qadri dembik, sidaad u dambaabtay hadba intay leeg tahay. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo saxiixayn ku yaalla wuxuu tilmaamayaa dhididkaagu inuu 70 baac, 70 diraac dhudhun inuu dhulka hooska u geli doono, qaarkoodna dadka inuu ilaa dhagaha gaadhi doono. Idan maalinta sidaa uu hawlka iyo dhibaatada iyo mashaakilka badan leh, dadku wuxuu raadin doonaa min malja, meel lagu gabbado. Wuxuu bini aadamku raadcayn doonaa war wax la hadhsadaa ma jiraan. Hadhna maalintaa waxaa jira la leeyahay carsh araxmaan faqad. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalintaa dadku kadeedku ku sugan yahay, dadka maantaa hadhsan doona waxaa ka mida buu Nebigu yidhi toddoba. Dadka maantaa dhibta intaa le ka bixi doona ee iyagu hoos qabow fadhiyi doona ee cadceeddaa soo dhowaatay ee dadku dhididku halkaa marayo iyaga Ilaahay ka badbaadinayo, toddoba qof baa ka mida buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toddobadan waxaa ka mid ah imaam cadaalad sameeyey. Imaamku waa maamul, ummad ninkii maamulayay ee ummaddaasi cadaalad kula dhaqmay, ummad ciduu cadaalad samaysay, waa camal aad u weyn. Waxaa kaloo ka mid oo ninkaa la daba dhigo oo Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray amase ku kobcay ama ku koray Ilaahay cibaadadiisa. Waxaa kaloo uu Nebigu raaciyey dad asxaabu mawaaqif ah, nin qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay oo markuu jamaca hore soo tukadaba wuxuu ka warwarayaa jamacii dambe goormuu bilaabmaya. Wuxuu kaloo Nebigu tilmaamay laba Ilaahay dartiisu jecel oo diin iyo mabaadi'i walaalaysay, isuna keentay kuna kala taga. Waxa uu Nebigu kaloo tilmaamay qof mowqif leh oo gabadh wixii loogu xilan jiray oo dhan lihi, magac iyo maamuus iyo quruxba lihi, intay u yeedhay diiday oo yidhi Ilaahay baan ka cabsanaya. Wuxuu kaloo Nebigu tilmaamay qof keligii Ilaahay intuu isu taagay ilmeeyey cabsi daraaddeed. Waxaa kaloo Nebigu tilmaamay mid
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxay midigtiisu bixiso bidixdiisu aanay ka warqabin. Waxa midigtiisu bixiso bidixdiisu aanay ka warqabin. Haddaba innagu xadiidkan hal qodob baa cinwaanka inoogu jira: dhallinyaro ku kortay Ilaahay cibaadadiisa. Riwaayo kale oo Saciid ibnu Mansuur uu sunankiisa ku soo saaray, Alxaafid Ibnu Xajarna uu ku leeyahay isnaadkiisu waa xasan, ayaa Salmaan Al-Faarisi wuxuu soo aroorinayaa inuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: warajulun afnaa shabaabahu Wa nashaatahu fii cibaadat illah. Nin dhallinyaro ah oo ku bixiyo ku madhiyey dhallinyaronimadiisii iyo firfircoonidiisii Ilaahay cibaadadiisa. Ayuha alxiba, horta dhallinyaronimadu waa nicma. Nimco inay tahay waxaad ku garanaysaa, waxaa la yidhi ahlu jannuhu da'da loo doortay waa inay dhallinyaro noqdaan. Jannada marka la galo, da'da jannada lagu joogaya waa da' dhallinyaronimo. Ina lakum an tashubbuu falaa tahramuu abada, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu odhanayaa kuwaasi dhallinyara ahaanaysaano weligiin gaboobi maysaan. Carruurnimaduna waa ciil laga koro, waayeelnimada dambena waa cajsi iyo daal iyo dhib badan tahay. Inta dhexe ee dhallinyaronimada lagu tilmaamo intay ku dhammaataa dhallinyaradu waa iska masala khilaafiya, laakiin horta waxaa la hubaa dhowr iyo 20 ilaa dhowr iyo 30 inuu nin dhallinyaro ah yahay. Da'daas oo ah da'da ahlu jannaah waa da' xoog badan, waa da' marka uu fakaraya ra'yigiisa caadigaa geeridu ay la fogtay. Ninka weyne hadduu in yar yaro xanuunsado wuxuu is yidhaahdaa wartalow matii ay kaaga dhammaanaysayba. Laakiin ninka dhallinyarada ahi wuxuu iska rumaysay inuu berri ka kacayo. Ninka da'da ahi dhakhtarka markuu tago ballanku ma dhammaado 3 biloodoo dambe, ilaa lama bogsadaba, mar haddaad daayaha qaar gaadho soo noqodaasumaad iskaga jiraysaa. Ninka dhallinyaradii laakiin wuxuu rumaysan yahay hadduu laba goor ku noqon kara dhakhtarba maaha, waayo wuxuu rajaynayaa markiiba inuu isagu fidh yidhaahdo oo boodo. Marka waa nin amalku nolosha ka qabaa dheer yahay. Dhallinyaradu waa nimay geeridu la durugsan tahay. Ninka dhallinyarada ahi waa nin muqriyaadku, waxyaabaha bini aadamka lumiyaa, ay ku xeeran yihiin, siiba casriga kan. Ninka dhallinyaradii inta badan waa nin jidh ahaan caafimaad qaba, nin iyo gabadhkuu doonaba ha noqdo, waa qof jidh ahaan caafimaad qaba, waa qof waxyaabaha keenaya lahwigu ay agtiisa ku badan yihiin. Ninka dhallinyarada ahi ama gabadha dhallinyaradii waa qof aan tajribo lahayn. Qofku markuu da' gaadho experienceku wax badan buu kordhiyaa, wax badan buu ka gaabsadaa khibradu hayo daraaddeed. Laakiin ninka dhallinyaradii wax kasta waad ka boodi kartaa iyo waad sixi kartaa buu isleeyahy. Experiencekaasi ma leh uu naftiisa ama hawadiisa ku kontarooli karo. Haddaba maadaama uu rumaysanyana wakhti badan baa hadhay, kollayba xagga dambe markaad waayeelowdaabaad ka toobad keeni, afkaartaasi dhallinyarada waa ku badanta. Haddaba ninka isagoo da'daana jooga cibaadadana laasima, da'dii dhib oo dhammi dhici lahayd ninka jooga, laakiin intuu nafta xakameeyo, ku xakameeya Ilaahay sharcigiisa, gabadha nafta xakamaysa, ku xakamaysa Ilaahay sharcigiisa, ee ka xoog bata shahawaadkiisa iyo naftu waxay doonayso, ee nafta ku cidhiidhiyo ku qasba Ilaahay cibaadadiisa inay ku sugnaato, ninkaasi wuxuu ka mid yahay ama gabadhaasi waxay ka mid tahay dadka uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam maalinta la kadeedan yahay inaanay iyagu kadeedkaasi ku jirin, inay iyagu carshuraxmaan harsanayaan. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo Imaamu Tabraani iyo Axmed ba ay soo saareen, Sheekh Alalbaanina uu leeyahay sanadkiisu waa jayid, wuxuu tilmaamayaa: ina rabbaka layacjabu lishaabi laa sabwata lah. Rabbi wuxuu la cajabaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ninka dhallinyarada ah ee aan weecadka lahayn, ninka dhallinyarada ee quman. Sabwa waa ismu mara mayaynu idhahnaa ama ficlu mara min mayl ila alhawa, sabwad weeyaan. Haddana wahiya almara minhu, ninka aan marnaba weecan Rabbi waa la cajabaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacnii Ilaahay agtiisa waa qof qiimo ku leh. Ilaahay agtii marka la joogo ninka dhallinyarada aan weecweecadka aqoon, qofkaa dhallinyarada ee sugnaaday, Ilaahay agtiisa waa qof qiimo iyo miisaan gaara ku leh.
Ayuha alaxiba, sidaa ogeed baa axaadiis badanaa maqlayseen in badanoo lagaga warramayo aakhiro. Su'aalaha gaarkee la isweydiinayo waxaa ka mid ah dhallinyaranimadii waxaad ku bixisay, wa can shabaabihi fiima afnaah. Iyadoo cimrigoo dhan lagu weydiiyey ayaa si gaara lagu weydiinaya dhallinyaranimo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa dad uu ammaanayo ayaa la yidhi waa dad dhallinyaro ah, ammaan daraaddeed. Oo waa kuwee? Waa dhallintii qusuurta kuhuufta ka dooratay, guryaha boqortooyada ayay ka baxeenoo waxay doorteen inay god ku noolaadaan liajli inay Ilaahay tiisa ilaaliyaan, inay cibaadadoodu saxnaato. Waa suuradda aynu maalin kasta oo jimco akhrino. Waxaa la rabaa in layna xasuusiyo dadka kan iyo ficiladoodii. Walidalik baa layna yidhi jimco kasta waxaa sunno ah inaad akhrido Suuratulkahf. Suuratulkahf afar qiso cajiiba bay ka warramaysaa, afartuba ay u baahan yihiin xusuus joogta ah. Afarta qiso ay markaa ka warramayso waxaa ka mid ah qiso fitnatu dunya oo dhallinyaro ay dhan iska dhigtay. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa baa Ilahay yidhi. Waa dhallin rabbigood rumeeyey, annanaanu hanuun u kordhinnay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. War dhallinyaranimada ka khaniimayso, ka faa'iidaysa buu nebigu leeyahy inta aan gabowgu kuu iman. Markaad weynaato caqligaagu si fiican buu u fakerayaa, tajribadiiyo experienceku wax badan bay kuu sheegayaan, laakiin tamartu wax yar bay fulin karaysaa. Tamartu wax yar ayay fulin karaysaa waxa ballaadhane maskaxdu arki karayso. Ama ninka dhallinyarada ahi waxuu doonu fulin karaa. Saa daraaddeed buu nebigu leeyahy war intaad dhallinta tahay ka faa'iidee intaanad gaboobin, intaad caafimaad qabto ka faa'iidee intaanad bukoonin. Ninka dhallinyaradii mostly uu caafimaad qabaa. War wakhtiga caafimaad ka faa'iidaysa buu nebigu leeyahy intaanad xanuunsanin. Wakhtiga haninimada, hanigu ma ahoo qura maalka, dabcan maalku waa ka mid, laakiin caafimaadkaa ka mid ah, qanaacada ka. War haninimadaada ka faa'iidaysa intaanad faqrinin, wax walba waayin. Firaaqada ninka dhallinyarada ah xidhiidhkiisu wuu yaryahay. Marka aad weynaataba xidhiidhka bini aadamkaa kugu sii badanaya, mas-uuliyaadkaa kugu sii badanaya. Aabbaad noqon, awowbaad noqon, adeeraad noqon, reerbaad uba weynaan, tolbaad yeelan doontaa adiga kugu soo hirta, noloshaba waa lagula yeelanaya. Markaad subaxii soo toosto intaad gurigaaga ka kicin 10 problem oo aan ahayn kuwii adigu aad xalay qorshaysatay inaad qabato ayaa albaabka kuu taagan. Laakiin ninka dhallinyarada ahi wakhtigiisa isagaa iska leh, cidi lama laha. Waa siduu isagu u plan garaysto, no one bother garaynaya, cid kale oo kaa soo dhex gelaysaa ma jirto. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war firaaqadaada ka faa'iidayso intaanad mashquulin, inta aanad mashquulin nolosha ka faa'iidaysa buu nebigu yidhi intaanad geeriyoonin. Xadiidka Imaam Alxaakim baa warinaya iyo Bayhaqi, Sheekh Ilalbaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Haddaan dhallinyaranimada intaa ka tilmaamay, waxa aan tilmaamaynaa haddaba qaybta aynuu soconno ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray amase ku koray amase ku kacaamay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Cibaadadaynu ka rabnaa dhallinyaradu waa maxay? Ma masaajidka fadhfadhiyaba? Ma waxaynu rabnaa dhallinyaradu intay masaajidda gasho inaanay ka soo bixin? Maya. Qofka Soomaaliga inta badan cultureku wuxuu ina baray mafaahiimta cibaadada aynu haysanaa inay inta badan ku eg tahay salaada iyo qur-aan akhriska iyo wardiga. Waa ka mid, waa cibaadada kuwa waaweyn bay ku jiraan, laakiin qasarn intaasaynu ku soo koobnay. Kaa maaha. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Nebi Moxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa aniga salaadaydu Waa cibaada maxda. Nusugaygu, gowraca ama cibaadaadkao dhanba, noloshayda, maxyaaya, noloshayda dhammaanteed, geeridayda, waxaan u dhimanaya, waxaan nafta u bixinayaba, dhammaantood Ilaahay baa iska leh. Macnaheedu waa maxay? Qofka muslimkii noloshoo dhan cibaadu ka dhigi karaa hadduu xagga Alle ula qastiyo, hadduu wixii inxiraafa, wixii qallooc iyo dembiya ka ilaaliyo, inta kalena uu niyasan kula yimaado, waa cibaada. Noloshaydiiyo wuxoo dhan cidna laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin wa ana awalu lmuslimiin, cidna Ilaah la wadaajin maayo. Macnaheedu muxuu yihi? Aan xadiidka kale ee riwaayaad kala gedisan ku soo arooray, qaar saxiixaynka ku yaalin, bal riwaayadda Muslim aan tilmaamno. Abidar baa wuxuu yidhi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qaar ka mida u yimi. Weliba waxaa la yidhaahdaa kuwii aan waxba haysan bay ahaayeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, Ilaahay rasuulkiisiiyow ajarkiiba waxaa la tegey kuwii xoolaha lahaa. Oo say ula tageen? Way sheegteenoo waxay yidhaahdeen, way tukadaan sidaannu u tukanno, way soomaan sidaannu u soonno, dee lacagna way haystaanoo wixii khayr iyo sadaqo oo dhan bay ku bixinayaan lacagtooda dheeraadkaa, annana agtayda lacagtii ma taallo. Marka waxay leeyihin nimankana ajarkii iyagaa badsaday, xal ha la keeno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, oo idinku waxaa sadaqadaysataan miyaydan haysanin? Wuxuu barayaa nebigu sadaqadu inaanay maal qura ahayn. Saa daraaddeed wuxuu yidhi, idinku waxaa sadaqadaysataan miyaydan haysanin? Wuxuu nebigu ku yidhi, war hadda subxaan Allah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo, Allahu akbar kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo, alxamdu lilah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo. Kuwaasi waa dhan oo ninka xoolaha le intuu xoolaha ka shaqaynaya, xisaabinaya, mashquulsan yahay, adigu waad iska wardiyi kartaa. Ma intaad meel fadhiisataa baad wardiyaysaa? Maya, adoo shaqadaada haysta, adoo beertaada qodayaad subxaan Allah iyo alxamdulilah daba wadaysa, adoo gaadhigaaga wataad subxaan Allah iyo alxamdulilah ada odhanaysaa. Laakiin innagaa mafhuumka inugu soo koobmay baa wuxuu yihi subxaan allahda iyo waxaa la xasuustaa marka la tukado. Marka la tukadaa dadkoo dhami subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah wada odhan, waqtigaasaynu xasuusanaa. Subxaan Allahda waxaynu xasuusanaa markaad tidhaahdo wardi, war bal tusbixii mee. Laakiin waxay ahayd qofka muslimka ahi noloshiisa, war carabkaagu Ilaahay dikrigiisa yuu ka engegin buu nebigu yidhi. Carabkaagu Ilaahay xuskiisa yuu ka engegin. Haddaad gaadhi waddo, haddaad shaqaynayso, haddaad ordayso, haddaad lugaynayso, waad iska wardiyi kartaa. Wardigaasi weyse uma baahna, oo waqti uma baahna, oo tahaaro gaara uma baahna, oo waxba kaagama baahna. Waa cibaada uu qofku mar kasta samayn karo isagoo shaqadiisa wata. Haddana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkoo aa wanaagga u sheegtaana waa sadaqo. Qofka dadka tala fiican u sheegaya, cilmi u sheegaya, ra'yi lagu guulaysta u sheegaya, meel wanaagsan u hagaya. Macruufku lama soo koobin, macruuf waa wax allaaliya wixii sama ah, wixii adduun iyo aakhiro midun wax ka tara. Qofka intaa dadka u sheega, hadday tala tahay, hadday cilmi tahay, mid adduuniya mid aakhiro kuu doonayaba ha noqdo, haddaad dadka u sheegto waa sadaqaa la yidhi. Waxaa la mid a haddaad dadka xumaha uga digto, mid aakhiriya mid adduunyaba, wixii dadka mahlaka iyo dhib ku haya haddaad uga digto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo waday ayuu wuxuu soo gaadhsiiyey, war hadda haweentaada haddaad u galmootana waa sadaqa buu nebigu yidhi. Bal u fiirso, yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha bini aadamku uu privateka u haystay uu isleeyay malaa dee cid kale kugulama laha, xataa taasi inay cibaado noqon karta. Wiilka iyo gabadha isqaba ama labada qof ee xalaasha isu ahi sariirtay wada tagaan sadaqay noqonaysaa haddii niyada san iyo sharcigu wuxuu jideeyey ay tahay, waa cibaada. Saxaabadii Foqorada ahayd ee dee awal lacagta ka ashtakoonaysay way yaabeenoo waxay idhaahdeen, ooma nin baa intuu reerkiisa u tago haddana ajar loogu darayaa bay idhaahdeen. Yacni intuu shahwadiisa iska guto ayuu haddana ajar helayaa. Wuxuu nebigu ku yidhi, oo hadduu xaaraan sameeyo muxuu heli lahaa? Miyaanu dembi heleen? Yacni wax kastoo aad dembi ku heli lahayd cagsigeedoo khayra haddaad la timaaddo ajar baad ku helaysaa weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan uu nebigu inoo tilmaamaya marka la leeyahay shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, macnaheedu waxa weeyaan waa qof dhallinyaro ah oo inxiraafaadka iska ilaaliyay, waxa kale wanaaga uu samaynayana Ilaahay ula qastiyey. Xogsigaad arsaaq xalaala xoogsanaysaa ajar baad ku heli kartaa haddaad niyasan la timaado. Xadiid kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam Imaamu Tabraaniya uu soo saaray iyo hayrkiiba, Sheekh Alalbaanina uu saxiix ku tilmaamayo, saxiix ligayri, Kacb ibnu Cujra saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin soo maray. Markaasay saxaabadii arkeen, min jaladihi wa nashaatihi bay ka yaabeen, nin muruqya goostay oo xooggan oo caafimaad qaba, nin digdigtu ay ka muuqataa meesha soo maray. Dabeetana waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi, low kaana hada fii sabiili illah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaasoo xoog iyo raganimo ah fiicnaan lahayd hadday Ilaahay jidkiisa ku bixiyo. Saxaabadani waxay ka fikerayaan ninkani wuxuu xoog iyo murqiya haysto hadduu ku jihaatami lahaa nin raga inuu noqon lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu u saxay fii sabiili illaahigu wuxuu yihi, ma uun goob dagaal in la tagaabaa fii sabiili illaahi ah? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi carruur yaryaroo uu dhalay inuu dee arsaaqdoodii raadceeyo, hadduu u soo baxay Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa buu nebigu yidhi. U fiirsa hadda, carruurtuu dhalay hadduu soo xoogsi tegay buu nebigu leeyahy, xoogsi xaaraan uu rabo kuwa inuu cifadooda iyo wanaaggooda ka shaqeeyo, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Wain kaana kharaja yasca calaa abawayni shaykhayni kabiirayni fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo xoogsi tegay buu nebigu leeyahay laba waalid oo gebgaboobay inuu dar yeelana, Ilaahay jidkiisii buu ku sugan yahay. Wain kaana kharaj yascaa calaa nafsihi yacifuha fa huwa fii sabiili illah. War hadduu soo baxay buu nebigu yidhi, cidna korin maayo, tiisuu korinayaa naftiisa inuu ka ilaaliyo xumaha oo uu khayrka ku sugo oo cibaadaysto oo uu taa xoogsigeeda uu u soo kacay, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi, Ilaahay jidkiisuu ku sugan yahay. Wain kaana kharaja yascaa riyaa'an wa mufaakharatan fa huwa fii sabiili shaytaan. Hadduu u soo baxay dhoolatus buu nebigu leeyahay iyo faanfaan. Dhallinyaradu marmarba intay garan yaroo gacmo gaaban markuu jidhka dhisto cabbaar, garan yaroo gacmo gaaban xidhay iyo surwaal yaroo ku dheggan ayuu meelaha marmaraa isagoo muujinaya sida uu fitka u yahay ama u muruqiyo goostay. Nebigu markaa wuxuu yidhi, hadduu wuxuu u soo baxay ay tahay faanfaan iyo ismuujin, markaana sabiilu shaytaan buu ku jiraa buu nebigu yidhi, jidka shaytaan ku wadaa. Idan meesha xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Waxa uu tilmaamayaa qofku wax kasta oo sharcigu baneeyey oo xalaala hadduu qabanayo niyo saalixa isagoo wata inuu ajar helayo. Idan markaynu leenahay ninka dhallinyarada ee cibaadada ku koray, ma aha macnaheedu nin dhallinyaro masaajidka fadhiyo aan ka soo bixin oo nolosha kale ka hadhay, hadhowna sooshiyaalka wax soo weydiista, kaa kama warramayno. Waxaan ka warramaynaa nin dhallinyaro ah oo xoogsada oo tukada oo waxbarta oo waalidkii u khidmeeya oo nolosha wuxuu qaban karoo dhan qabta oo dadka hanuuniya oo khayrka horseeda oo ka shaqeeya wixii wanaaga oo aan xumaha u weecaninu. Markaynu idhaahno fii cibaadati illaahi buu qofkani ku koray, waxaynu leenahay waa qof nolosha adduun effective ku ah, waxqabad ku leh, activity leh.
Laakiin activitygiis iyo wuxuu qabanaya ay tahay wax sharciga waafaqsan. Waa qof xumaha ka guuray oo samaha dhankiisa u guuray. Haddaba ninka dhallinyarada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashaas uu ban waafajiyo, ee jeclaysiiyo, ee Rabbi necbaysiiyo xumaha iyo faasiqnimada, oo loogu gargaaro inuu waxaa wanaagsan sameeyo, sababtoo ama ahaata aabbihiyo hooyadiiyo si fiican u rabeeyey, ama ha noqoto saaxiibbo wanaagsanoo uu leeyahay, waayo saaxiibbadu hadday wanaagsan yihiin dhanka wanaaggay kuu kaxaynayaan, sabab kastaba ha noqotee, oo ka dhowrsanaaday wax badan oo dhallinyarada lumiyo, lahwi iyo lacib iyo boodbood iyo wakhtigoo lagu cayaaro ah, ama salaadii iyo waajibaadkii oo la dayaco ah, ama xaaraanta iyo maladaadka iyo shahwaatu nafsigoo la gala ah. Qof kasta oo waxaa ka dhowrsanaaday wuxuu ku jiraya fa huwa fii sabiili illah.